Wixii halkaa nabadgelyo ka darro ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona xukuumadda. Annaga dadkaygoo amni bay ku imanayaan. Waqtigay tahay waa 8da subaxnimo iyo Mansoor Hotel. Waxaana leeyahay laamaha amniga qaabilsan ayaga ayaa u xil saaran halkaa amnigeeda iyo wixii ka yimaada.
Ujeedka kulankeyga maanta wuxuu daaray inaanu shaacino, aanu iclaabino maantoo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 26-kii bisha, xafladda maamuuska taageeridda Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayste iyo salaadiinta Subeer Awal. Xafladdaas oo ka qabsoomi doonta Hotel Mansoor maalinka beri ah, 27-ka bisha, 8da subaxnimo. Marka hore Ilaahay baa mahadleh iskuulkan keenay kulankan. Ujeedka kulankeyga maanta wuxuu daaray inaanu shaacino, aanu iclaabino maantoo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 26-kii bisha, xafladda maamuuska taageeridda Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayste iyo salaadiinta Subeer Awal. Xafladdaas oo ka qabsoomi doonta Hotel Mansoor maalinka beri ah, 27-ka bisha, 8da subaxnimo, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan halkan hal fariina iyagana uga diro, maadaama aan ku hadlayo maamulkii qabanqaabada xafladda. Dhammaan dhalinyarada, rag iyo dumarba, kasoo qeyb geli doona, walow ay diyaarsan yihiin tiimkii brotocoolka iyo kaarqaybinta iyo diyaargarowga. Waxaan doonayaa anoo ku hadlaya afkoogii guddida inaa ilaalisaan nidaamka amniga iyo kala dambeynta beritoole, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maadaama wixii khalkhal naga gelinaya xafladeenna, waxaan rajeynayaa inaa ilgooniya ku lahaataan, idinkuna si nabadgelyaha hoolka aad ku timaadaan, insha Allahu tacaala, si nabadgelyaana aad kaga bixi doontaan. Wixii hadal ee tafaalisan waxaan uga bixi doonaa intaa dheeraada walaashii Shabcaan.
Anagu waxaan nahay guddidii qabanqaabada xafladda. Dhammaantoodna waan u mahadnaqayaa tiimka kasoo shaqeeyey. Anigu dhowr qodob baan kusoo koobaya maadaama uu Xamse intii ugu mudnayd uu yidhi. Xafladda xafidahullah, Ilaahay hana wada xafido salaadiintayada Mawliid Sabayste iyo salaadiinta Subeer Awal ayaan horta halkan u taaganahay, ka dhici doonta beritole insha Allah, sida uu sheegay Xamse, Mansoor Hotel. Keliya anigu waxaan ka hadli doonaa nabadgelyada shacbigayga reer Somaliland, gaar ahaan cidda ay qusayso xafladdu. Waxaan rajaynayaa sharaf iyo karaamo inay ku yimaadaan, amnigoodana ilaashadaan, nabadgelyana ay ku yimaadaan beritole biidni illaah, oo ay tahay maalintaasi maalin Axada, 27-ka bisha Abriil. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa guul inay nagu dhammaan doonto. Keliya waxaan leeyahay wixii halkaa nabadgelyo ka darro ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona xukuumadda. Annaga dadkaygoo amni bay ku imanayaan, amnina way kaga dareerayaan biidni illaah. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda ciday saarnaan doonto halkaa wixii ka yimaada rabshada ka dhacda. Laakiin anigu alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadkayga waxaan faraynaa si sharaf iyo karaamo iyo qurux ku jirto inaad goobta u timaadaan ugana dareertaan. Xafladuna saasay biidni illaahi albaari qurux ku yeelan doontaa. Waxaan rajaynayaa
Hay'adaha ammaanka iyo dowladdu waa inay ilaaliyaan mas-uuliyaddooda ay qaataan.
ha dowladdu waa soo waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajaynayaa inuu noo fududeeyo sida ugu quruxda badanna ay noogu dhacdo, dadkaygana meel kastay joogaan ay ku baraarugaan. Waqtigay tahay waa 8da subaxnimo iyo Mansoor Hotel. Waxaana leeyahay laamaha amniga qaabilsan ayaga ayaa u xil saaran halkaa amnigeeda iyo wixii ka yimaada. Saas anigu insha Allahu raxmaan ku rajo weynahay inay waqtiga dhammaan inta ay khusayso xafladda quruxda badan leh waqtiga ay noo ilaaliyaan, si sharafle ay ugu soo galaan, ay ilaashadaan ammaankooda iyo xafladooda say u dhacayso si habsamiyo oo qurux badanna ay ugu dhacdo biidni illaah. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq. Kolley tole in yar baan ku darayaa. Waad arkaysaan garbahayga waxaa taagan dad aad u qiimo badan, dadkii usoo maxaa usoo halgamay inay xafladdani si qurux badan u dhacdo. Idinkana waa idinka mahadnaqayaa. Guddiyadii la sameeyeyna, kaar qaybinta, iftiyeeshinka, qaybihii kale, waa guddiyo fara badan. Guddiyadan waxaan rajaynayaa kolley kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati, mas-uuliyaddeedii saaran sidii aad marka horeba gudateen baad imika gudanaysaan. Waan idinka mahadnaqaynaa. Sharaf iyo ciisna ku wada noolaada.